Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saddex qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, warweyn oo kasoo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo xilligani la tilmaamay inuu noqday mid ay si weyn hadalhayn badan bulshada uga dhex abuuray, iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo waxgarad ka jawaabay hadalka kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Muxuu ku saabsan yahay hadalkaasi? Maxayse tahay duulaanka xilligani wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu ku qaaday maamulka Puntland? Waan idiin soo gudbin doonaa xogtaasi oo dhammaystiran. Qodobka kale aan idinla wadaagi doonana waxaa ka mid a askari ka mid ah ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ayaa bartamaha magaalada Muqdisho ku toogtay nin dhalinyaro ah oo ahaa wada mootobajaaj gudaha magaalada Muqdisho si weyn uga xoogsan jiray. Waxaa sidoo kale la tilmaamay arrintaasi inay ka dhalatay dibadbax aad u xooggan oo si weyn uga soconaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Arrintaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka u dambeeya, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuusan marnaba xilligani diyaar u ahayn inuu gorgortan ka galo dagaalka adag ee kula jiro dowladda Ukraine, iyo sidoo kale inuu tilmaamay inuu sii wadayo Ukraine inta xilligani dhammaanba laga fulinayo qorshayaasha ay doonayso dowladda Ruushka. Maxay tahay waxyaabaha xilligani Putin uu codsaday iyo sidoo kale kuwa xilligani loo soo bandhigay uu ka biyo diiday? Iyana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si toosa u sheegay ciidamada xilligani ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale kuwa ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe intaba inay yihiin ciidamo ka mid a kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya labadaasi ciidamo inay yihiin kuwa si toosa xilligani dowladda Soomaaliya iyadoo ay mas-uuliyadoodu qaaday, iyo sidoo kale inay yihiin ciidamo xilligani si weyn uga amar qaata dowladda Soomaaliya. Marka laga soo tago hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dhabnimadkiisa, waxaa sidoo kale si adag uga jawaabay qaar ka mid a siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxayna hadalkani ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa tiimka xilligani dalka hogaaminaya inaysan fiyoobeyn waxay doonayaan inay iskaga hadlayaan, iyo sidoo kale inaysan ahayn dad xilligani xaqiiqada iyo sidoo kale xogta kala dhowri kara, iyo sidoo kale inay muuqanayso xilligani jaawarar ba'an iyagiiba inay ku jiraan, ayna muuqanayso xilligan inaan fiyoobi dalka lagu hogaaminaynin. Jawaabta kasoo yartay mas-uuliyiinta Puntland haddii aynu dib uga laabanno dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ma aan hadalkani markii ugu horreysay oo uu kasoo yaro. Hore ayuu u sheegay inay Puntland ciidamada ka dagaalamaya yihiin kuwa ay leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka dhalanaya su-aalaad u badan: haddii ciidamadaasi ay yihiin kuwo xilligani ay leedahay dowladda Soomaaliya, amaba ay yihiin ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya, amaba ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, maxaa diiday inay dowladda Soomaaliya ku taageerto dagaalka ciribtirka kooxda argagixisada Daacish ee xilligani ciidamadaasi ay ku jiraan? Maxaase u diiday dowladda Soomaaliya inay taageerto xilligani howlgalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Daacish ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad? Dowladda Soomaaliya haddii ciidamadaasi ay yihiin kuwa iyada ay leedahay, maxay u dayacday, uga garab dagaalami weyday, zaanad military u gaarsiin weyday, mid caafimaad u gaarsiin weyday, dhaqaale ugu garab istaag weyday, mushaar u siin weyday, wax ugu qaban weyday? Intaasi marka la fiiriyo iyo sidoo kale dagaalka adag ee waqtiga socday, Puntland mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale xitaa saaxiibadii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay weydiiyeen sababta ay u siyaasadaysay dagaalka xilligani lagu ciribtirayo Daacish ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad, iyo sidoo kale sababta xilligani keeni karta dowladda Soomaaliya inay dagaalkaasi siyaasadayso, ayaa la tilmaamaya marka laisku soo xoriyo dowladda Soomaaliya inay weyday jawaab dhamaystiran, iyo sidoo kale taasi inay ku noqotay dowladda Soomaaliya mid fashila. Arrimahaasi dhammaantood waxay si toosa bannaanka u keeneen inay Villa Soomaaliya wajahayso xaalad xilligani lagu tilmaamay inay tahay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waxaa muuqanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinteedu inay si weyn ula dala dhacayaan, inay xaqiiqada ka dhumanayaan, inay soo gudbinayaan xogo xilligani bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya intaba ka dharagsan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga xilli uu jeedinayo Puntland ciidamo ka dagaalamaya jabiyey argagixisadii Daacish, guul weyn ka sooyiyey, kama uusan hadlin kamana tacsiyadeynin odayaal iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo lagu xasuuqay magaalada Beledweyne, Hotel Qaahira, iyadoona dhacdadaasi xilli ay taagan tahay oo ahayd inuu amar bixiyo in gurmad deg dega u diro magaalada Beledweyn, ciidamadii magaalada Beledweyn inuu si weyn ugu garab istaag amarna ku siiyo soo afjaridda xilligani Hotel Qaahira dagaalka ka soconaya, iyo sidoo kale garab istaag loo muujiyay halkaasi ee saraakiisha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ka shaqaynaya dagaalka dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqaysay inay ahayd inuu intaasi dadaal ku bixiyo. Wuxuu sidoo kale sheegay dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad inuu ku yimid amarkii uu bixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintaasi ma jiro qof xilligani si weyn looga dhaadhicin karo, mana jiro xaqnimadkiisa iyo sidoo kale xilligani xaqiiqanimadkiisa. Waxaa muuqanaysa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya inay dul oganayaan su-aalaad u badan, inay muuqanayso xilligani inuu yahay in shaqada loo idmaday iyo sidoo kale waxa uu ka shaqaynayo dhaliilo badan xilligani ay dul oganayaan.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la arkay isagoo aad mashquul uga barta TikTok oo uu ka furtay ciwaan ee aadna uu mashquul ugu yahay ee sidii ciwaankaasi u korin lahaa iyo sidoo kale muuqaalo kala duwan oo aanan ahayn kuwa looga baanaa wasiir gaashaandhig ee daldhan inuu soo dhigo. Taasi waxaa sidoo kale xilligani uu ku darsaday soo gudbinta wararka xilligani sida weyn iskaga hor imaanaya, xaqiiqada ka fog, sidoo kalena xilligani aanan keenaynin kana shaqaynaynin midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale u muuqanaya kuwa xilligani dalka si kala fogeynaya, fashil iyo sidoo kale wejigabax badan abuuraya, xaaladda si weyn uga sii daraya. Muddooyinkii ugu dambeysana iftiiminayay dhammaanba hadallada kasoo yeeraya wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda Soomaaliya inay u muuqanayeen kuwa xaqiiqadeeda aan marnaba diyaar loo ahayn in la sheego, iyo sidoo kale kuwa ay si weyn uga muuqanaysay in dowladda Soomaaliya ay moodo maanta inay meediyihii inay wax soo geliso oo hadalhayn abuurta bas ah xubnihii dowladda Soomaaliya ay shaqadooda noqoto. Wasiirka gaashaandhigga gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya dagaal khasaare ballaaran geystay, iyadoona la tilmaamayo deegaano hoos yimaada Cadalle inay ka dhacayaan dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale aas. Dagaalo sidoo kale waxay ka soconayaan qaybo ka mid a gobolka ee isla Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan duulaan ayaa lagu qaado magaalada Beledweyne, hotel ayay gudaha u galeen kooxda aas. Intaasiba ma ahan shaqo xilligan u taalla wasiirka gaashaandhigga, ma ahan kuwa uu ka hadlayo, ma ahan kuwa xilligani uu si weyn uga shaqaynayo sidii looga guulaysan lahaa kooxda aas. Waxa uu ka hadlayaa Puntland iyo sidoo kale Calmiskaad. Amarkaasi waxaa horey u bixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Baaqii madaxweynaha ahaa in duulaan lagu qaado argagixisada ayuu ahaa iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah. Weli waxaad moodaa xilligan inuu wasiirku uu raadsanayo xilkiisa, balse uusan u muuqanin wasiir shaqo intaasi ka ballaaran iyo sidoo kale marin habaabin iskoorkeenid xilligani maamulada iyo sidoo kale dowladda dhexe inuu si weyn uga shaqaynayo. Qaar ka mid ah siyaasiyiin ka hadlay hadalka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga waxay ku tilmaameen inay muuqato in wasiirkii gaashaandhigga uu ka shaqaynayo iskoorkeenidda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe, inuu xilligan u muuqanayo nin sii urinaya khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Arrintaasina xilligan u muuqanayso mid gebi ahaanba abuuraysa kala shaki, kala irdhow iyo sidoo kale kala fogaansho maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe intaba. Intaa haddii aanu qodobkaasi kaga gudubno, qodobka xiga, askari ka mid ah ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ayaa bartamaha magaalada Muqdisho ku toogtay mid ka mid ah dhalinyarada halkaasi la tilmaamay inay ugu xoogsanayeen mootobajaajta. Dhalinyarada halkaasi la tilmaamay inay dibadba xoogan iyaguna ka dhigeen oo la tilmaamay inay u badnaayeen kuwada mootobajaajta gudaha magaalada Muqdisho, maadaama wada mootobajaaj lagu toogtay lambar 4. Halkaasi waxaa si toosa u xiray dhalinyaradii cabashada muujinaysay iyo sidoo kale kuwii dilka saaxiibkood aad uga xumaa, iyadoona la tilmaamaya halkaasi inay gaareen saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah gobolka Banaadir ay isku dayeen dhalinyaradaasi inay kala kaxeeyaan, iyo sidoo kale xitaa in la isku dayey markii la qancin waayey in rasaas loo adeegsado, iyo sidoo kale in la tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay noqdeen kuwa maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka ay si weyn ugu guuldarrayseen. Waxaa la tilmaamayaa dhalinyaradaasi inay cabasho xoogani ka muujinayaan hay'adaha ammaanka ciidamadooda kala duwan ee gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay tilmaameen inay xilli kasta kala kulmayaan dhacdooyin iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Waxayna tilmaamayaan dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale inay yihiin kuwa iftiiminaya dowladda Soomaaliya ciidamadeeda markasta oo ay arkaan wada mooto bajaaj inay ka qaadanayaan dhaqaalabada, ninkii diidana la tooganayo. Taasi waxay tilmaamayaan inaysan muuqanin dowladda Soomaaliya inay xoog iska saartay dhalinyaradani canshuur bixiyaasha, waqti iyo sidoo kale dadaal xooganna xilligani ku bixinaya xoogsiga xilligani gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sidii noloshooda ay u maarin lahaayeen. Iyadoo bil Ramadaan ayaa haddana waxaa muuqanaysa dhowr jeer oo toddobaadkani gudihiisa cabasho xoogan ay muujiyeen dhalinyarada mootada bajaajta kuwada gudaha magaalada Muqdisho inay muuqanayso dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda inaysan waxba ka qaban. 2 maalin ka hor ayay ahayd markay xidheen bartamaha magaalada Muqdisho lambar 4, iyagoona halkaasi dibadba xoogan ka dhigay, sheegayna inay aad uga xun yihiin wixii ka dhacay ee gudaha magaalada Muqdisho. Xilligaasi waxay cabasho xoogan ka muujinayeen ciidamada qaybooda kala duwan ay sheegeen inay ka qaadayaan dhaqaalabada, dhaqaale la'aan soo wajahday ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay mushaarkii iyo sidoo kale waxyaabihii ay bixin jirtay inaysan muddooyinkii ugu dambeeyey si toosa u bixinin iyo sidoo kale inay gelabgelab ahayd, ayaa la tilmaamayaa inay ciidamaduna timid inay si weyn u baartaan dhalinyarada ka shaqaysa mootobajaajta gudaha magaalada Muqdisho, taasina ay keentay inay si toosa isu arkaan dhalinyarada xilligani mootobajaajta ku shaqaysa iyo sidoo kale ee ciidamada dowladda Soomaaliya, halkaasina ay ka dhashaan dilal iyo sidoo kale waxyaabo la mid a, waana midda xilligani keenaysa inay si weyn u cambaareeyaan. Dhammaanba arrimahaasi ayaa u muuqanaya kuwa xilligani xaaladda ka dhigaya mid aad uga sii daraysa iyo sidoo kale mid abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn, iyadoona bannaanka ay usoo baxayaan xilligani qorshayaasha guracan iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu hayaan dhalinyarada mootobajaajta ku xamaasha gudaha magaalada Muqdisho. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayna, daawadayaal, wuxuu noqonayaa, haddii Eebbaweyne ogolaado, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa saacadii ugu dambeeyey sheegay Inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in dowladda Ruushka lagu qanciyo xilligani waxyaaba uu tilmaamay inay yihiin kuwa aan niyadda dan ugu jirin. Waxa uu sheegay gobollada ay ka qabsadeen Ukraine inaan gorgortanka lagu soo dari karin. Waxa uu sheegay dagaalka inuu sii wadayo inta Ukraine ay ka joojinaya ka hadalka gobollada xilligani dowladda Ruushku la wareegtay, iyo sidoo kale inuu tilmaamay sidoo kale in la doonayo cid si toos u ballanqaada nabadgelyo dhammaystiran oo helaysa dowladda Ruushka, iyo sidoo kale inuu tilmaamay Ruushka qorshaha ugu weyn ee xilligan uu ka shaqeynaya inay tahay in gobollada qaar ee Ukraine ee xilligani gacantuu ku dhigay uu doonayo inuu si toos u goosto. Maraykanka ayaa u muuqanaya mid xilligani doonaya in wax kasta oo dowladda Ruushka lagu qancin kara xilligan uu ku qanciyo, sidoo kalena uu doonaya macdanta inuu si weyn uga gurto waddanka Ukraine. Inta ayaanu ku samirayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulanti dambe xiisan.